Yaa caawa ku sugan magaalada Qeycad kadib markii maanta ciidanka dowladda Soomaaliya dadka deegaanka ay la wareegeen? Difaacyadan sidan loo qoday ee quruxda badan yaa caawa ku hoyanaya oo difaac kaga jira? Sidoo kale muuqaalkan waxaan kugu soo gabi doonaa arrinta cajiibkeed ee ay sameeyeen kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaalida, sidoo kale ciidamada beesha Sacad ee ka baxay Wisil islamarkaana qabtay magaalada Qeycad. Xogtii ugu dambeysay koonfurta gobolka Mudug ee caawa ee muuqaalkan kugu haya dhammaantiisu dhawaada. Magaalada Qeycad oo dhacda koonfurta gobolka Mudug maanta waxaa la wareegay militariga Soomaaliya, si gaar ah qaybta 21aad daraawiishta Galmudug, kumaandooska Danab iyo dadka deegaanka kasoo baxay magaalada Wisil ee koonfurta gobolkaasi. Caawa oo aan kula hadlayo magaaladaasi waxaa ku hoyanaya muddo dheer kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa dadka deegaanka, iyagoo difaacyadan idin muuqanaya Al-Shabaab kala wareegay. Godadkii Al-Shabaab iyagoo ay qodeen lagana saartay ayaa caawa lagu dhex hoyanaya oo ciidanka difaac ay kaga jiraan. Waxaana sidoo kale la qabtay aag kale oo kasii fog magaalada Qeycad.
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center Muqdisho. Wixii faahfaahinan kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Markii ugu horreysay ay noqonaysaa magaaladaasi dib loo qabto, waxaana kaalin weyn ka lahaa ama ku lahaa qabashadeeda kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya, sidoo kale ciidamada beesha Sacad ee dadka deegaanka ee kasoo baxay magaalada Wisil, kuwaas oo isku fidiyba hadda nawaaxiga magaaladaasi, sidoo kale deegaano kale oo dhaca koonfurta gobolkaasi. Howlgalkaasi waxaa u muuqanaya mid markaasi rasmi ah u dhaqaaqay, iyada oo maanta si weyn loo ammaanayo kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidamada beesha Sacad geesinimadii ay ugu dhiiradeen qabashada magaaladaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab difaac adag u ahayd. Sida ka muuqanaysa muuqaalkani, difaacyadanba waxaa lahaa kooxda oo qodatay oo rag ayaa ugu jiray xalay xilligan oo kale, laakiin caawa ciidanka deegaanka ee kuwa dowladda Soomaaliya ayaa halkan ku hoyanaya. Sidoo kale halkaas oo keliya kuma eko, dhinaca koonfurta gobolka Mudug aagga Xarardheere iyaguna ciidamo badan ayaa dhaqdhaqaaqa xooggan saacadihii ugu dambeeyay halkaas ka sameynayay. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaas ku sugan ee isugu jira Danab iyo sidoo kale qaybta 21aad iyo daraawiishta Galmudug, kuwo ka tirsan madaxtooyada maamulkaasi Macawisley, looma kala harin maanta wixii ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, waxaana caawa aad loogu faraxsan yahay mar kale dib u qabashada magaalada Qeycad. Qeycad waa deegaan muhiim ah oo kooxda isgaarsiin ay ka heli jirtay, sidoo kalena difaacyo u ahayd oo ay ka ilaalin jirtay aagga Shabeelow ilaa lagu sii tago Caad. Qorshuhuna waxa uu yahay inaan la soo istaagin inta laga gaarayo Jowle ilaa Dabagalo, cirifka ugu dambeeya ee koonfurta gobolka Mudug, haatan gacanta Al-Shabaab ku jirta. Laba arrin ayaa loo sababeeyay in xilligan howlgalkaasi uu bilowdo. Waa midda koowaade, waa in Galgaduud dagaal uu ka furan yahay, kooxdan laba mar ama laba meel aysan ka wada dagaalami karaynin. Sidoo kale waxaa maanta la xaliyay iyaduna dagaal beeleed u dhexeeyay beelaha Sacad iyo sidoo kale Saleebaan oo ku dagaalamayay gobolka Galgaduud qaybo ka mid ah aagga Cadaado oo 60 kilomitir meel u jirta. Dagaal beeleedkaasi waa la xaliyay oo waa lagu guuleystay in la joojiyo. Raggii xabadda isku ridayna xabadooda waxaa loo weeciyay markan dhinaca Al-Shabaab inay ku ridaan, sida uu sheegay wasiirka amniga ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale taliyaha madaxtooyada ee maamulkaasi Galmudug oo ku baxay maanta maleeshiyaadka ku dagaalamayay deegaanadaasi dhinaca waqooyi bari qiyaastii 60 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaado. Gobolka Mudug iyo mar kale guluufka dhinaca kooxda Al-Shabaab waa uu ka bilowday Qeycada ugu horreysay oo la qabtay, deegaano kalena maalmaha soo aadan dhegin ay soo gaari doonaan. Abaabulkaasi oo uu xoogan yahay waana mid isku xiran madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale ka dambeyso. Macluumaadka, wararka, sheekooyinka waxbaa kale kasoo kordho halkan isku hay nabadgelyo.